Shirkan looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo badbaadinta deegaanka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha iyo marwadiisa iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo qaar ka mida golaha xukuumadda Jabuuti, wasiiro ka kala socda wadamada IGAD iyo madax kala duwan oo ka kala socda jaamacadaha Afrika, Amerika, Indiya iyo wadamo kale. Shirkan waxaa furay madaxweynaha dalka Jabuuti, islamarkaana khudbad ballaadhan ka soo jeediyey, wuxuuna kaga hadlay baahida loo qabo xilligan in lagaga hadlo shirkan looga hadlayo dhibaatooyinka ka jira deegaanka iyo sidii loo badbaadin lahaa deegaanka loogana faa'iidaysan lahaa. Khubrada iyo cilmi baadhayaasha ka soo qayb galay shirkan waxa ay kaga hadli doonaan dhibaatooyinka ka jira deegaanka iyo sidii go'aan midaysan looga qaadan lahaa shirka ka dhici doona dalka Faransiiska. Inta uu shirkani socday waxa aanu waraysi la yeelanay madax ka socota jaamacadaha Soomaaliya.
Aad baan ugu faraxsannahay shirkan qiimaha leh ee aan ka soo qayb galnay magaalada Jabuuti ee bay'adda, environmentka lagaga hadlayo. Waxaan ognahay dhammaanteenba haddaan bay'adda laga shaqayn, environmentka, oo inaan wax wanaagsan u qaban oo wixii dhibaato ee bini aadmiga uu geliyey aan dib looga soo celin, inaan laba noolaan karayn adduunyada. Waa dhow innagaa isqarxinayna, innagaa isgubayna. Waxaynu geysannay waa inaan ka safaynaa, dabeetana aan wax wanaagsan qabannaa. Waxyaabaha jaamacaduhu ay kaga soo qayb galeenna waxaasaa ka mid ah cilmi baadhis in lagu sameeyo sidii dab looga dhalin lahaa oo laga dayn lahaa dieselkan iyo qiiqan iyo waxaan cadceedda, dabaysha, biyaha, xataa badda, waxa Ilaahayna siiyaan wax ku qabsan lahayd.
Shirkan fikraddiisa waxaa iska lahaa dalka Jabuuti, waana shirkii ugu horeeyey ee noociisa lagu qabto dalka Jabuuti. Maxamed Daahir, Somali Channel, Jabuuti.